Magaaladii horta oo aan 24 sano aan ka maqnaay, markaan tagay horta ilin baaba iga dhamaaweysay iyo ooyin iyo dadkeeda markaan arkay, shacbigayga oo isjecel oo anigana ijecel markaan arkay, aniga naftirkeyga waa sii gariiri. Laakiin waxyaala fara badan oo waxaa jira Shiino oon loo adkeysi karin. Waxaan soo arkay ummad Soomaaliya oo isjecel, laakiin haddana sidii loo hogaami lahay falkiisa in la galaa loo baahan yahay. Dad ay u baahan yihiin dadkan, dad oo hogaamiyo oo isku keeno, markii albaabyaalkiyaa la kala xirti, maaragtay, ma la isku soo geli karo. Magaaladii waa kala xiran tahay, meel kastaba waxaa yaal kii baarkinka camal yaal isbaaro. Waxaa lagu leeyahay markii soo socoto, waryaa aad inaad tiraahdo maka xaaja banaandiraan ahay ama Shariif Jagaan ahay, markaasaa lagaa furaa. Marka waxaan soo arkay magaalo oo kumarshantadeeda socoto, waa iska nool yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin magaalada waxaan kuu sheegi lahaa Shiino, kuleel ay naqatay. Dabka waxaad leedahay naarta maa la soo dhoweeyey, ma aqaan meesha wixii oo lagu haayaan gara waaye. Aad iyo aad ay Xamar u kuleeshahay. Baddaan deganaa jirnay, waxaan dhihi jirnay makoo naga xer maanta kolba de aariyaasna gelin, qabow waaye aa lis dhihi jiray. Hadda waxaa lis dhahoyaa dariishayaalka dhan haddii la furfuro iska dhaafe, haddaa derbiga haddii la jebiyo qabow ma ku soo gelayo.
Waad tagtay magaaladii Muqdisho. Waxyaabaha kula yaabka badnaa ee magaalada aan lagu aqoonin ee iminka ku soo kordhay ee kula yaabka badnaa ee kaa yaabiyay adiga muxuu ahaa?
Wallaahi aniga magaalo oo kala furfuran ayaan ka soo tagay. Waxaa igu yaab badnay magaalo kala xirxiran. Waxaa igu yaab badnay oo igu yaab badnay, anaga waxaan ahaa jirnay 100% islaan muslimaan ahayn. Waxaan arkay masaa'idkii arbaca rukunka oo dhisnaay 800 sano ilaahay lagu caabudaayey oo guri ah oo reer deganaan soo arkay. Markaasay mucjisa ila naqatay. Waxaan rabay inaan joogo 3 bilood inaan joogo magaalada. Markaan arkay masaa'id inaan la soo degay, masjid kalena waxaa layidhi villa laga dhigtay, asla soo tusin, laakiin indhahanba soo saaray, waaba soo arkay macal dadka degan yihiin. Markaasaan waxaan idhi, wiilkayo, meeshaan ma la joogi kara maya, 12 beri kabacdi waan baxaa, sababtoo arbaca rukunka baa dii la soo degi, anaa haddana liisoo socda. Aan idhi maca salaama idhi saaxiibo.
Ma tagtay goobaha dowladda ama xafiisyada, ma fiirfiirisay?
Wallaahi goobaha dowladda waa tagay. Waxaan tagay wasaaradda arrimaha dibadda waa tagay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa shaqaynaysay. Laakiin nin oo Ugandhaysa horta kubaaraha kabacdi la gelaysa, adi waxay tiid inaad sheegtid waa sukureedsadaa la ilaalinaa miya ma aqaan. Wasaaradda warfaafintana waa tagay, iyadana sidii hore loo geli jiray si kalaba loo galaa. Iyadana jiira jiiraaba la suubiyey dhagax mankii maarkin oo waqtigii oo Jarmanka loola dagaalaya, adduunka dhan la dagaaltamaya, dhagax mankii as dhidhigtay camal ay dhidhigtaan iyo kana. Iyadana si kastaba ahaata animgo waa galay. Laakiin waxaan tagay haddana maxkamadihii aan tagay. Maxkamadihii waxaan arkay dad le maalin la arko isdacweynayo. Koo wax ileeya, war Shariifo, bishaan 3 waaye, lacagtii ugu soo talagalay way iga dhammaatay, waxna ma ii soo dhow, maxaan suubiyaa? Wallaahi walaalo, waxaa idhaa naftirkeyga laba dhulaan intuu imid waxaana aan kula hayaa ere meesha la yidhaaho Jaziira. Markaan aan arkay dadkaanoo isa haystaa, markii aan arkay anigu waaba joogay, waxaan labadan dhul waa ka sabraaye, waa iska baxaa, waa naqanaa, markay awoodba ma uleeyahay oo 3 bilood aan ku joogo.
Dadkii waa is haystaan, 20 sano buu dagaal ka socday.
23 sano dadkii isaa haystay haddana isaa haystaa. Waxaan arkay islaan iyo wiilkeeda oo isdacweynayo oo dhahayo, wiilka meeshaan anaa leeyahay, wiilkiiaba loo soo xugmiyey. Markaasay leedahay, adiga kii hore waa gadati, kan haddana inaa gadati arta ad inkaar waaba kugu dhacday saaxidho bax. Wiilkiyaa loo soo hubiyey. Anaa waxaan idhi, war aayadaha qur'aanaa jiraan, maalkaada iyo adigaba adoogaada kule ama habartaada kule. Laakiin waxaan arkay maanta dhahayo maalkaada iyo adigaba iyo wiilkaada kuleh. Waa mucjisa adduunya too labaad aan soo arkay waa iidan.
Magaalada dhinaca wanaagsan maxaad iyada soo aragtay?
Wallaahi dukaamanka waa furan yihiin, dadka waa tumanayaan, waa la sheekaysanoyaa, waxyaala faran badanaa dhacooya, waa la iskaalmeynooyaa magaste. Laakiin waxaan soo arkay dukaamankii oo dhan wada furan, laakiin mucjisa waxaa ila ah magaala dhan oo wada khamaar ah weli ma arkin. An igu soo shuble maqley lacag oo taleefonka lagu shubaayo $5. Ninka haddii alaab aad ka gadatid, waxaas ku leeyahay igu shub, intee kugu shubaa? Keesh moodid mooho mawadi. Marka lacagtii Soomaaliya oo dhanaa dhammaatay, doolaraa socdaa magaalada dhan oo Xamar doolaraa ka socdaa. Doolarkan waxaa lagu shubaa taleefonka, taleefon le shaqaynaa bes. Waa mucjiso kale. American ka baxay aniga taleefon wax lagu shubayo ma arkin. Waxaan arkay kaar bees lagu shubanayo oo bangiga loola tagaa laga soo baxsanayo.
Raje intee leeg baa ka muuqata dadku inay soo noqonayso soomaalinimadii?
Wallaahi Soomaalida horta waa isjecliyiin. Sheekadii hor waa dhammaatay horta. Daarood, Hawiye, Raxweyn, Jinni waa dhammaatay. 4.5 ataa waa dhammaa rabtaa. Marka waa iska mucjiso adduunya, laakiin Ilaahay waxaan ugu tugaa ummadda Soomaaliya midnimadoodii siday ku soo ceshi lahayn iyo dadnimadooda. Ilaahay baan ugu tugaa taas.